Saddex dalool hal dalool dadka dalka Maraykanka ku dhaqan ayaa u dhexeeya wax lagu tilmaamay geeriyo nolol, khatartii ugu weyneed ee jiritaan iyo sidoo kale halistii ugu ballaadheedna wajahaya. Wararka ugu dambeeya ayaana sheegaya in xaaladdu ay gaadhay meeshii ugu adkeed kadib markii inta badan la soo saaray digniino ku aadan nolosha dadka, ayadoo dhanka kalena ay socdaan dadaaladii ugu xooganaa. Ciidanka militariga dalka Maraykankana waa loo yeedhaa, halistuna waxay u egtay mar warkad masmid soo taraysa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Waran oo aad ku maqli doontaan qodobo xalad leh oo ah kuwa ugu dambeeyey ee wararka dhinaca dulanseeta ee iyo kuwii ugu dambeeyay caalamkaba. Waana 24-kii Janaayo 2026. Waa Waranwareyn iyo mar kale iyo ee mar kale ayaa si xoogan gaashaanbuurta NATO iyo madaxweynaha dalka Maraykanku ay isugu dhaceen kadib marka sida muuqatay uu si dhaba uga cadhaysiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo isagu marmar ka dambaysa qaniinaya asxaabtii soo jireenka ahayd ee dalka Maraykanka iyo taxaalufkii muddada 80-ka sannadood markaasi iskulaalayay, sida aadka u xoogana dheegga isugu hayay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si dhaba u dacaydeeyey ciidamadii gaashaanbuurta NATO ee dalka Afghanistan ka barbar dagaalamayay Maraykanka intii lagu jiray ololihii loo bixiyey la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale calaamad su-aal aada u xoogan ee dhinac dhigay ciidamadii waddanka Maraykanka ku caawinayay dagaalkii ay ugu yeedheen la dagaalanka argagixisada intii u dhexaysay 2001, 2001-dii ilaa iyo 2022-dii kusoo dhawaaday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii gaashaanbuurta NATO halkaasi joogay ay gebi ahaanba ay dib u guranayeen ama ay dib isku dhigayeen xoogaa ama ay baqayeen. Ereyga ah dib ayay u baqayeen ama dib ayay u guranayeen macnaheedu waxaa weeye marka ay noqoto, ayuu yihi, furimaha rag isku haleelo, goobaha fadhiweynta iyo sidoo kale jilib cilistu ay inta ay jilibka laabtaan xabaddu ay dirgato islamarkaana ay sanqar beesho, way cararayeen. Hadal u dhigma. Mar kasta waxaan dhahaa, mar kasta waxay halkaasi ayay halkaa ma tegi doonaan, talow ma tegi doonaan halkaasi haddaynu weligeen iyo alihin u baahano, oo macnaheedu ay tahay mar kasta waxaan dhahaa talow goobaha ma lagu arki doonaa. Wuxuu ka wadaa goobaha cadaabta ee furinta dagaalka, oo ah meesha markaasi jilib weyntu inta ay laabato markaasi ay isku haleelaan. Wuxuu leeyahay halkaa ma lagu arki doonaa marka aynu u baahano, haddii aynu u baahano ama mar kastaynu u baahano. Waayo waxa uu yidhi ma huba taas. Waxaan ogahay, ayuu yidhi, in ay inagu aynu ciidankeenu geed doonno goobtay u baahdaan. Yacni Maraykanka ciidankiisu waa isaga diyaar dirir colaadeed, oo marka loo baahdo isla goobta ayay isku shamuumayaan, islamarkaana ayagoo aan dheg la qabta lahayn ayay tegi doonaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa arrintaasi lagaga daawaday isagoo ka hadlaya warbaahinta Fox News ee dalka Maraykanka, waxaana loo arkay waraysi baxay intii uu ku sugnaa magaalada Davos ee dalka Switzerland ase uu kasoo noqday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale sheegay in iyada oo la adeegsanayay, ayuu yidhi, awoodda gaashaanbuurta NATO, dowladda Maraykanku ay dareensanayd inaysan si fiican u dagaalamin. Laakiinse markii weerarka lagu soo qaaday bishii sagaalaad 11-keedii ee weerarka argixisada dalka Maraykanka uu ka dhacay, dowladda dalka Maraykanka ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee abid isticmaala qaraarka shanaad ama artikaalka lixaad, waa chapterka shanaad ee gaashaanbuurta NATO, oo macnaheedu yahay in ay noqotay dalkii keliya ee loo adeegay abid intii gaashaanbuurta NATO la sameeyey. Waa maxay haddaba qaraarka shanaad ama article 5? Article 5 waxa weeye axdiga golaha gaashaanbuurta NATO ayaa dhigaya haddii xubin ka mid a wadamada xubnaha ka gaashaanbuurta NATO weerar lagu soo qaado oo cadow soo hujuumo, dabadeedna ay dalbato in la caawiyo, in ay waajib tahay in dhammaan wadamada ku jira gaashaanbuurta NATO oo dhan idilkood ay isbarbar taagaan dalkaasi uuna gurmadaan. Taasi ma dhacday sagaalkii bishii sagaalaad 11-keedii ama 9/11, markii uu weerarkii argagixiso lagu dumiyey daarihii Twin Towerska iyo qeybo ka mid ah xarumihii ee Pentagon ee dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa dalbatay in qaraarkaasi la meel mariyo si deg dega iyo wadamada gaashaanbuurta NATO si halhaleela ayay wadamada gaashaanbuurta NATO oo dhan ay u meel mariyeen. Dabadeedna ciidanka gaashaanbuurta NATO ayaa waxa ay isbarbar taageen kuwa Maraykanka. Boqolaal ciidamo kala duwan oo inta badan dalalka gaashaanbuurta NATO ku jiray 25 sannadood ka hor ayaa idilkood dalka Maraykanka isgarab taagay. Ciidamadu ayagoo sida habqanka u soconaya, islamarkaana qaarkood ay habaysan yihiin, ayay ku daadanayeen, qaarkood dallaayado ayay ku boodayeen, kuwo kalena waxaa lagu ururiyey xarunta ciidanka dhexe ee saldhigga dalka Maraykanka Xudayd ee laga duqeynayay. Maraakiibta badda Cadmeed iyo badda Carbeed taagneedna waxay ahaayeen kuwo si toosa u duqeynayay una liishaamayay goobaha fadhiyada loogu yeedhay inay ahaayeen kuwii Afghanistan. Weligeen iyo alleheen umaana baahan, ayuu yidhi.
Weligan maanaa weydiisan, ayuu yidhi, waxba ayaga. Waan ogahay taas. Waxaana dhahayaa, ayuu yidhi, waxaana nidhi, ayuu yidhi, mar waxaan leeyahay, buu yidhi, ciidan u dira Afghanistan ama meel kale ama sidaas. Ma sameeyeen? Haa, way sameeyeen. Markii ugu horreysay way sameeyeen, laakiinse weligan inagoon waxba weydiisan ayay ahayd. Waa markii koobaad baan dhigi karaa inagoon weligeen baryin. Kadibna mar kasta ayanu nidhi taga halkaasi, waxaan arkaynay ayagoo marka furinta laysku haleelay ee layswarmeynayay dib u joogsanaya ama baqa cararaya. Haddaba qiyaas marka wadamada caalamka ee ciidamadoodu halkaasi ay ku dhinteen, raggii iyo wiilashii iyo, waxaan leeyahay, gabdhihii iyo wiilashii kaga dhintay wadamada reer galbeedka dagaalkaasi ay dareemaan. Aduu qiyaas wadankaaga oo ciidan u diray wadanka kale oo ciidamadaas isaga daraaddii ay u dhinteen, oo iyaga oo 20 sano ka hor ciidda hoos maray islamarkaana dhintay iyagoo wadankaasi difaacaya ama caawinaya, hadal noocaas oo kale marka lagu dhaho ee la yidhahdo fulayaal ayay ahaayeen, maxaa dareemaysaa? Esh qiyaasag. Aan kula wadaago haddaba qaar ka mid ah jawaabaha degdega ah, dareemada isku qasan iyo cadhada aadka u buuxda ee ay sidaasi ay ciidamada dalalkaasi ay dareemeen iyo sida looga gubto marka la dacaydeeyo dadka noocaas oo kale ahaa ee dal intay u dagaalameen godka u hoos maray ciidana ugu jira maanta. 3500 oo ciidamada gaashaanbuurta NATO ah ayaa ku dhintay dagaalka. Marka loo fiiriyo Afghanistan wadan ahaan intuu yahay iyo wadamada ku duulay ee 30-ka dal ahaa iyo weliba hubka ay ku weerareen iyo sida markii horeba Afghanistan ay u ahayd wadan la cajiibay, dhibaato aada u xoogana loo geystay, marna aan loo ogolaanin dowlad casriya, oo soo tiro badan maaha, waa tiro aad iyo aad iyo aad u badan in ay dhintaan 3500 oo askari oo tababaran oo dunida oo dhan ka yimid. Waa run, waana xaqiiq, ciidankaasi badankoodu waxay ahaayeen Maraykan. 2400, 2456 ka mid a Maraykan ayay ahaayeen. Laakiin dalka labaad ee iyagana ciidanka ugu badan kaga dhinteen waa Ingiriiska oo 457 askari ayay ahaayeen. Dalka haddaba Denmark tusaale ahaan baan kaa kuu sheegaya, oo isagu 5 milyan oo qof keliya ay ku nool yihiin, 40 askari in ka badan ayay kaga dhintay dagaalka. Gobolka Helmand ee dalka Afghanistan ee koonfurta wadankaasi ayayna ka howlgelayeen, waana meelihii ugu badnaa ee ciidamada Britishka iyo kuwa loo yaqaano markaasi Danishku ay ku leedeen. Ilaa iyo 2008-dii ayaana ciidankaasi inta badan ay ahaayeen kuwii sida aadka u badan u laanayay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ayaa cambaareeyey hadalkaasi, wuxuuna sheegay inay arrintani tahay aflagaado ama cay qayaxan oo ku ah kuwii dhintay iyo kuwa dhaawacmay iyo weliba mid laga danqado. Wuxuuna soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanku inuu raaligelin ka bixiyo. Lama yaabayo cadhada iyo tiiha ka dhashay dadka dadkoodii ay ku dhinteen, ku dhadhaawacmeen, sida loo dhaawacay dadkii dadkoodii ay jeclaayeen ku waayey iyagoo dalka Maraykanka difaacaya, ayuu yidhi Starmer. Haddii aan sidan oo kale anigu noqon lahaa qofka u hadla oo khaladkan markaasi ku hadla ama ku tiraaba ama nacnacdan oo kale sheega, waxaan ahaa lahaa, ayuu yidhi, mid si degdega arrintaasi raaligelin uga bixiya. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka laakiinse ayaa markiiba ku yidhi bus, sida muuqata waxbana lagama soo qaadin hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Britain. Aqalka Cad ayaa yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka gebi ahaanba wuu saxsanaa, islamarkaana hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka ayaan weli difaacana, sababtoo ah Maraykanka ayaa wax badan u qabtay gaashaanbuurta NATO in ka badan in kasta oo dhammaan wadamada oo kale ah. Sidaa keligeedna ninka tororogleeyey waa isaga. Sidaas waxaa yidhi Taylor Rogers oo markaasi ah afhayeen ka mid ah afhayeenada Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, kadib markii la weydiiyey warka uu ku tiraabay madaxweynaha dalka Maraykanka iyo hadalka ka yimid. Ninka amiirka dhaxaltooyada iskale dalka Britain, Amiir Harry, ayaa waxa uu sheegay isaguna inay tani tahay naxdin dadkii naftooda u huray iyaga oo gebi ahaanba doonaya inay nafta iyo weliba sharafta Maraykanka difaacaan. Waxa ay ma ahayn in sidan loola hadlo, waxay ahayd in la xushmeeyo oo si xushmada loola hadlo. Waxaana uu sheegay in boqortooyada dalka Britain iyo ciidankeedu mar walba ay diblomaasiyad iyo awood intaba ku difaaci doonaan ciidamadii iyo asxaabtii halkaasi ku dhintay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Dutchka, hadeertan ah ninka gaashaanbuurta NATO u sarreeya, ayaa sheegay in uu ka maqlay madaxweynaha dalka Maraykanka hadal kala duwan. Shalayna waa ku maqlay, maantana waa ku maqlay. Waxaana ku dhihi karaa Yurub halkan ayay Maraykanka u joogtay, inay Maraykanka badbaadiso ayayna u timid, wayna sameeyeen, ayuu yidhi, isagoo sheegay in ay ku sameeyeen Afghanistan. Taana waad ogtahay, waad xaqiraysaa, hadal u dhigmaya. Si kastaba ha noqotee, hadallo kala duwan oo madaxda dalka Britain iyo dalalka kale ee reer galbeedka ka timid ayaa dhammaantood ku tilmaamay in lagu Abaaldhacay islamarkaana lagu jisaa. Kamid a dadka aadka uga cadhooday arrintan ayaa yidhi: mar keliya ayaa adduunka intii la joogay NATO-ba loo isticmaalay qodobka shanaad oo lagu meel marinayo markaasi qaraarkii dadku ay dhigteen. War markaana Maraykanka ayaa loo sameeyey, war markaana Afghanistan ayaa lagu burburiyey. Sidoo kalena waxaa taageero lixaadle Maraykanka lagu siiyey intii Ciraaq uu burburinayey. Inkastoo gaashaanbuurta NATO markii hore ay diiday dagaalkii Ciraaq, haddana markii dambe si yar uun ayay u galeen, wayna ku khasbanaadeen in wadamo badan oo Yurubka oo reer Yuruba ay dagaalka galaan iyo kuwa aan Yurub ahayn oo ay Australia ka mid ka tahay. Qaar ka mid a xubnaha ayaa sheegay in ay tahay arrintani mid si degdega looga gubto loogana walaaco, madaxweynaha Maraykankuna uusan ahayn inuu isyeelyeelo. Arrintan waa dhaawacyada waaweyn ee gaadhi doona mustaqbalka dhinacyada. Waa arrin ka mid a kuwa ugu sii daran uguna waaweyn in xataa Amiir Harry oo Maraykanka isagu jooga uu arrintaasi ka hadlo xitaa waa mid kale oo muujinaysa sida aadka u xoogan ee ay dadku ay markaasi ay uga gubteen, waayo Amiir Harry laftiisa ayaa ka mid ahaa ciidamadii halkaasi tegey isaga oo boqortooyada dalka ka tirsan. Sababta loogu diray wiilka boqorku uu dhalay, boqoradu ay dhashay ama ayeyda u tahay andhaho, islamarkaana dee boqorku uu dhalay hadeerta maanta jooga halkaa loogu diray, waxay muujinaysay sida qoysaska xataa dalka Britain, buu yidhi, ay diyaarka ugu ahaayeen, ayuu yidhi, inay weerar noocan oo kala galaan. Xataa wuxuu sheegay inuu saaxiibkii rumaad oo aada u jeclaa uu ku waayey. Haddaba arrintani waxay muujinaysaa oo keliya hal fariin oo weyn ayaad ka qaadanaysaa, taasoo ah in wadamadii reer galbeedka iyo Maraykanku ay kala dhaqaaqeen. Ma isku soo noqon doonaan? Waa jawaab kale, waa su-aal kale, laakiin jawaabta hadeerta waxa weeye waa la kala dhaqaaqay, isla markaana waxay u egtahay mid darsanaysa. Ee dhinaca kalena dalka Maraykanka ayaa khatartii ugu weynaa wajahaya, khatar nololeed oo aada u baaxad weyn iyo hubanti la-aan ku aadan sidee ayay qadiyadaha, sidee ayay dadku u badbaadi karaan ayaa hadeerta laga hadlaya. In ku dhow saddex dalool laba dalool oo dadka Maraykanka ah ayaa wajahaya khatar, saddex dalool laba dalool, oo macnaheedu ay tahay in dadkii ugu badnaa ee dalka Maraykanku ay wajahayaan wax loogu yeedhay baraf, dabaylo iyo cimilo aada iyo aada u qabow. Dadkana waxaa loo sheegay inta badan in aysan guryaha kasoo bixin, islamarkaana qaar ka mid a gobolada ayaa waxay wajahayaan xataa khatar laga baqay in guryaha qaarkood ay aasmaan, dad badan inay dhintaan, kuwo kalena in ay gebi ahaanba ay ku dhibaaboobaan ama ay waxyeello baaxad leh ay kasoo gaadho ayaa layidhi gabadanada aadka u xoogan, korontaduna ay goodo. Marka laga hadlayo ilaa iyo gobolka Texas ilaa iyo New England, dadka Maraykanka ayaa khatartii ugu weyneed wajahaya. Dadka qaarkood waxay sheegeen in iceka halkaasi ka da'aya uu noqon doono kii ugu darnaa ka daran, waxaana la sheegay in dadka qaarkood ay yihiin halista dareemi doonaa kuwa isku daya inay banaanka u baxaan. Waxaa lagula taliyey inta badan gobolada dadka ku dhaqan aan sheegi doono in aysan isugu dhowaan banaanka inay u baxaan, xataa iska da inay banaanka u baxday. Tooshashka arrimaha muhiimka maanta gelinka hore xitaa lama soo gadan karo. Dadkana waxaa lagu tilmaamay in ay qaarkood ay guryaha ay ku nagaadaan 3da maalmood ee soo socota ilaa iyo inta laga gaadhayo maalinta Isniinta ama Talaadada. Waxaana lagula taliyey inay warbaahinta la socdaan si joogto ah iyo goobaha wararka degdega lagu qoro. Kumanaan iyo kumanaan duulimaad oo dalka Maraykanka ayaa dhammaantood la joojiyey, islamarkaana diyaaradaha ayaa dhammaantood lagu xareeyey si markaasi baakanada ay leeyihiin iyo goobaha kale ee hangarada. Waxaana loo sheegay in la joojiyo qaarkood. Waxaa la sheegay in ay goobaha ka jirto halis ka mid ah kuwa aan indhowata taariikhda dalka Maraykanka lagu arag. Waxaana weeye in ay marka u horeysa ay tegayso sub zero wax loo yaqaano iyo wind chills ah, waa dabayl qabow ayaa jirta. Sidaa daraaddeed qofku hadduu banaanka istaago oo uu banaanka uu albaabka uu furo, wuxuu ugu jiraa halis aada u weyn in wadnuhu istaago. Waxaana sheegay in khasaare aada xoogan oo dhinaca guryaha ah iyo dhinaca kale cimilooyinka iyo waxyaalo lamid ah in la filayo, ayadoo la sheegay in 4200 oo duulimaad oo dalka Maraykanka ah la kansalay. 1000 kalena waxaa la sheegay in lagu sii dari doono ayaa la yidhi saacadaha soo socda, kadib markii gobolada qaarkood ay noqdeen kuwo halistoodu ay sii noqotay tan ugu sii badan. Meelaha ugu sii halista badan, ugu sii khatarta badan waa gobolada Midwest ilaa iyo inta laga gaarayo Atlanta. Waxaana la sheegay in gobolada ay ka mid tahay Illinois, gobolada New York, Washington, gobolada Minnesota, gobolada ay ka mid ka tahay xataa dhinaca koonfureed, bartamaha iyo koonfurta, iyo weliba wadamada East Coast oo dhan idilkood, Ohio, gobolada ay ku jirto Pennsylvania iyo gobollo kale ayaa xaaladoodu ay noqon doontaa mid khatara. Khatarahan ayaana sheegtay dowladda Maraykanku inaysan ahaa karaynin mid sahlan. Waxaa la sheegay in maalinta Axadda ah ay noqotay taariikhda markii ugu horreysay ee diyaaradihii ugu badnaa ee baxayay ay istaageen.
Magaalooyinka qaarkood ayaa la arkaya iyadoo la kala boobayo cuntooyinka, islamarkaa marshafyada qaarkood ayaa la arkaya iyadoo la xaaqay. Magaalada Tulsa, Oklahoma, muuqaal laga duubay ayaa dadka oo dhan ka argagaxgeliyey kadib markii la arkay tobanaan dukaan oo la xaalufiyey, kuwaasoo lagu tilmaamay inay yihiin khatartii ugu weyneed. Dallas dadka ayaa goor sii horreysay waxa ay qaadeen wax allaale wixii agaba ay haysteen iyo wax allaale wixii markaasi ay heli karayeen. Dadka qaarkoodna waxa ay sameeyeen markaasi adeegsigii ugu weynaa, waxaana lagu tilmaamay in uu kanu yahay kii ugu sii ballaadhna. Waxaa kaloo la sheegay in gobolada qaarkood, magaalada Atlanta ee gobolka Georgia, ayaa guddoomiyaha gobolka waxa uu sheegay dadku inay u diyaargaroobaan laba shay: dhimasho ayaa imaan karta tirabeela, khasaare aad iyo aad u xoogan iyo masiibo. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in koronto la'aan maalmo badan dhacda ay imaan karayso, wuxuuna ka digay in dadku haddii aysan bustayaal iyo waxyaalo kale aysan isku celcelinin inay halis aada u xoogan ay gelayaan, gaar ahaan dadka isticmaala korontada guryaha u isticmaala, tusaale ahaan cuntooyinka ku karsada, khatar weyn ayay helayaan ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu kula taliyey dadku in ay qaataan cuntooyin, islamarkaana ay hadeerta cuntooyinka ay sii karsadaan, wax allaale wixii ay heli karaan ee fruits ahna ay dhigtaan, haddii xitaa cuntooyinku ay waxay ku kululeeyaan waayaan, si ay markaasi ay u cunaan wixii kale ay afka geli karaan, caanaha, waxyaalaha qudaartu ay ka midka tahay ayuu yidhi. Dowladda dalka Maraykanka ee federaalka ah ee magaalada Washington ayaa ku dhawaaqday in dhammaan albaabada lasugu dhufa doono xarumaha dowladda oo dhan maalmaha soo socda, waxaana la sheegay in qof walba loo diyaariyey xaaladda degdega ah, ayadoo lagu tilmaamay in ay tani tahay tii ugu weyneed ee arrimaha qaarkood ay jiraan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in hay'adda FEMA goor sii horreysay loo diyaargareeyey in ay u diyaargarowdo khatartan, islamarkaana ay samayso ayaa la yidhi diyaargarowgii ugu weynaa. Hay'adda FEMA madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa horey u xaqiray, waana hay'adda masiibooyinka degdega ka jawaabta. Wuxuuna sheegay madaxweynaha dalka Maraykanku in uu dhammaanba waxyaalihii imkaaniyaadka ahaa oo dhan uu dalka oo dhan uu u sameeyey, gaar ahaana uu hay'adda uu sheegay inay isdiyaariyaan. Ciidanka militariga dalka Maraykanka ayaa loo yeedhay gobolada qaarkood, gaar ahaana ciidanka National Guardka, waxaana la sheegay inay u diyaar garoobaan, gaar ahaan kuwa u tababaran masiibooyinka noocan oo kale ah, in ay ka howlgeli karaan. Gawaadhidooda ayaa goorsi horeyse la sheegay in la wada diyaariyey, gaar ahaan baabuurta waaweyn ee matooradoodu aysan damaynin, kuwaasoo la sheegay in shidaalka laga buuxiyey, islamarkaana ciidanka loogu xidhay kuleelayaal. Basas waaweyn oo iyagana kuleelahooda iyo markaasi baasiinkooda kor loo qaaday ayaa la sheegay in wadooyinka la dhoobayo, gaar ahaan kuwa barafka ku socon kara, haddii ay jiraan xaalado degdega oo gargaarka degdega inay ka jawaabi karaan. Magaalooyinka Kansas ilaa Oklahoma waxay u egyihiin xaaladdu inay aad iyo aad ay usii darsanayso. Qaar ka mid a dadka ayaa ku tilmaamay in ay xitaa ka baqayaan in iskuullada iska daayey, xataa in cuntooyin maalmaha soo socdo dhan la waayi doono. Inta badanna iskuullada oo dhan, jaamacadaha dalka Maraykanka sida jaamacadda William and Mary University, jaamacadda ay ka midka tahay the Dallas Baptist University, jaamacadda Elizabethtown College ee Pennsylvania, jaamacadda University of Mississippi, jaamacadaha ay ka midka tahay markaas University of Houston, jaamacadda Louisiana Tech University, jaamacadaha ay ka midka tahay Presbyterian, dhammaantood waxay sheegeen in dadku xataa aysan online u baahnayn inay soo galaan, lana joojiyo dhammaanba isku socodka dalka Maraykanka oo dhan. Lama garanayo khasaaraha arrintan ay ka imaan doonto. Isla markaana dadka Soomaaliyeed oo iyagu aan barafka aad iyo aad u aqoonin, gaar ahaan kuwiina ku dhaqan Minnesota, gobolada ay ka mid ka tahay Ohio, gobolada ay ka mid ka tahay dabcan Missouri, Arkansas, gobolada Louisiana, Mississippi, Tennessee, Alabama, Georgia, North Carolina, South Carolina, Virginia, New York, magaalada la yiraahdo, gobolka la yiraahdo Kentucky, Maryland, New Jersey, Kansas, dhammaantood waxaad u baahan tihiin in aad markaasi aada isku diyaarisaan xaaladan, isla markaana aydan u arag inay tahay xaalad sahlan. Waa khatar aad iyo aad u xoogan, waana waxaana ka dhalan kara mar ka dambaysa waxyaala aad iyo aad u xoogan. Dabashana qiimaha badan ishan ku hay doonaa arrimahan waxay ka soo kordhaa, waxaana ay marba idila socodsiin doonaa wixii yimaada. Inta badanna gobolada dalka Maraykanka oo dhan ayay arrintan halista ay kusoo jiijiileedahay. Sidaa daraaddeedna waynu u duceynaynaa in dadkeenna iyo dalkeenaba Ilaahay uu ka badbaadiyo masiibadaas aadka iyo aadka u xoogan ee dhici karta. Waxaan rajeynaynaa in ay noqoto markaasi mid sahlan, waayo waa waddankeeni weeye, dadkeennii baa ku dhaqan. Sidaa daraaddeedna waa inaan runtii aan loo arag arrintan arrin markaasi masiibo ah oo Maraykanka keliya markaas ama dadka Maraykanka cadaanka maaha. Wadanka Maraykanka waad ogtihiin dadka Soomaaliyeed ee ku dhashay, ku dhaqan, ee ku dhaqmay, dhalashooyinka ka haysta ee dabcan la doonaya dee sababta Soomaalida looga saarayo wadanka waxaa weeye in la dhaho wadankan uma naxaan, waxba uma taraan, markay xaaladu timaado kama qayb qaataan. Waxaana rajeynaya dadka Soomaaliyeed ee dariskooda, dadka dariskooda inay ka warhayaan dadkii ama gurigu wax ka noqdo ama gurigu ku dumo, inay 911-ka u wacaan, hadday daaqadaha ka fiiri karaan xaaladda ay ka fiiriyaan, inay caawiyaan dariskooda. Waayo innagaba dariskeenii waa kuwa ina caawinaya. Dadka reer Minnesota waa idinka arkay qabowga inoo taagan, gabadh waa taxbada ku dhacday iyadoo ina difaacaysa oo dadka Soomaaliyeed in lagu xadgudbo iyo dadka soo galootiga difaacaysa, waa tii xabad lagu dhuftay ee la dilay. Marka waxaad ogaataa mar walba dadka bini'aadanimadu way ka dhaxaysaa, dalkuna way naga dhexeeya oo dad waddan wada le baynu nahnay. Marka taas cidowna ha ka gabanin, qofowna ha u malaynin inay tahay arrin khaldan, waa arrin saxan. Sidaa ula socda dabashana qiimaha badan, dadka ha loo soo duceeyo Maraykan maanta ku dhaqan. Amaan Allah.